Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, ugu horeyn waxaan idin rajeynayaa meel kastoo aad ku sugantihiin iyo waqti wal oo ay idii tahayba inaad caafimaad qabtaan. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, muuqaalkeena yaro kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa sida loo sameeyo roll up design amba waxa loo yaqaano star banner design ama boorarka cagaha le istaaga, sida shaashada hortaada kaaga muuqata iminka. Boorarkan in badan baad meela ku aragteen, waa kuwa cagaha le istaaga. Haddii aad aragteen, kolley waad aragteen ma filayaabe, jaamacadaha iyo waxay isticmaala, goobaha xalfadaha ee laga isticmaalaa, waana boorarka cagaha le istaaga. Haddaba si aan designkan hadda warbixin guudina ka siiyo, waxaan u sameyn doonaa insha Allahu tacaala xisbiga loo yaqaano ee hadda talada dalka Turkigaasi haya, madaxweynaha uu ka yahayna guddoomiyaha xisbiga Erdogan. Waa kan xisbiga magaciisa waxaa loo yaqaanaa AK Party, loogadiisuna waa ka. Designkana waxaad aragtaa in keliya ta loogadii xisbiga aanu ka ekeysiinay iyo midabka buluuga ee loogada badanaa isticmaalo xisbigu. Haddaba designka si aan u sameyno, ugu horreyn waxaan soo saari jirnay cabirkeena. Cabirka si aan u ogaano, waxaan taaban doonaa Control Alt iyo I. Intaasi waa markaan rabno in cabirkeena ogaano. Dabcan waxaan tegi doonaa centimeter baan ka dhigan doonaa, imika pixel buu inoo yahay. Halkan baan furi doonaa, centimeter baan ka dhigi doonaa si aan u ogaado cabirka. Dabcan cabirka sida kaaga muuqata shaashadaba, halkan widthka amba ballaca wuxuu ku uri waa 77, weliba tan 77 buu uri centimeter. Heightkana amba dherarkuna waa 170 oo u taagan mitir iyo 70. Si fiican ayaan u fahanay hadda cabirka. Dabcan waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, kadibna saan cabirkan usoo furano waxaan odhan doonaa new. Waana qaabka ugu fudud ee loo furan karo. Waxaa jira habab shortcut aan hore mar walba ku celiyo. Waxaad ka isticmaali kartaa Control iyo N baad isticmaali kartaa. Okay, hadda marka shaashada sidan inagu soo baxdo, qaybtan baan iman doonaa. Halkan waxaan ku qoran doonaa magaca designka aynu diyaarinayno, oo waxaan odhan doonaa waxaan diyaarinaynaa roll up ayuu designkeenu ku saabsan yahay. Halkan pixel ishaa baan soo furi doonaa. Dabcan waxaan ka dooran doonaa oo aan ka xulan doonaa barta ay ku qoran tahay centimeter. Centimeter sababtaan u doorta aan idiin sheego, shay wal amba design wal oo la daabacayo waxaa lagu sameeyaa waa centimeter, amba board kastoo la daabacayo oo meters yacni ka kooban yahay waxaa la doortaa centimeter. Okay, widthka waxaan ka dhigi doonaa siduu cabirkeenu ahaa 77, halka heightka amba dherarkana uu ahaa mitir iyo 70. Sidoo kale waxaa idinku baraarujin doonaa qaybta resolutionka, iyadana waxaa fiican inaad ku dayso 72, waayo wixii haddii printing gelaya resolution fara badan awood umale inuu qaado. Waxaa kaloo muhiim iyadana aan xusno aan raba insha Allah, halkan ay ku qoran tahay color model waad soo furan doontaa. Dabcan waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay CMYK, oo yacni qaybtii printingska u taagan, oo mar walba intaasi haddii aanay ku doorna printingkaaga shaygaasi designkaasi shucaac baa gelaya, wax badan baana ka khaldami doonaa, printingkana damage u geeni doontaa dabcan, oo yacni khad badan bay cuni doontaa. Aan kaga soo gudba intaa, create ma odhan doonaa, oo waxaan samayn doonaa hadda cabirkii baan samayn doonaa. Okay, ugu horreyn cabirka sidan ayuu igu soo baxay. Haddaba hadan designkaygii hore aan ku noqdo, dabcan waxaad aragtaa backgroundka waxaan isticmaalay color. Haddaba colorkan haddii imika aan tago designkaygan oo aan muxuu ahaayey qaybta layer aan tago, oo qaybtan hoose qaybta yar circleka u eega madaxa yar, magaceeda waxaa loo yaqaana adjustment layer. Haddaan ku dhufto adjustment layerka oo aan tago qaybta ugu sareysa solid color, waxaad aragtaa imika haddii aan raadiyo colorkii waqti bay iga qaadanaysaa. Dabcan haddaba haddii colorka aan u baahanahay in kan aan isticmaalo, yacni colorkan hadda designkeena hore ku sameysan yahay laftirkiisa, waxaan tegi doonaa qaybtan layerska, dabeetana colorka ayuun baan double click ku dul dhufan doonaa. Dabcan waxaad aragtaa colorkii uu soo baxay. Haddaba colorkan baan rabaa inaan koobiyeysto. Keliya waxaa koobiyeysan doontaa URL-ka amba linkiga amba codeka yacni colorka. Halkan wax codekiisa waad aragtaa waa 102347. Codekaasaan control intaan highlight gareeyo baan Control iyo C waa koobiyeysan doonaa. Automatically waxaan tegi doonaa designkeeni iminka aan soo furannay. Waxaan tegi doonaa qaybtan hoose meesha are circle-ka, magaceeda waxaa loo yaqaana san hore kuugu xusayba adjustment layer. Dabcan adjustment layer baan click siin doonaa. Waxaanan tegi doonaa qaybta yani dialog boxka yar kuusoo baxa, qaybta ugu sareysa ay ku qoran tahay solid color. Dabcan solid color markaan ku dhufto, halkan yacni ay ku yaalo codeka yar baan intaan highlight gareeyo baan Control iyo V keenii hore. Automatically waxaad aragtaa iminka in colorkii iyo yacni isaga laftarkiisa in laysoo qaaday. Okay, hadda labada color waa just same oo ay siman yihiin. Haddaba waxaynu ugu xigsiin doonaa designkeena sida aan u sameyno Yacni designka yar amba shapeska yar madaxweynaha ka dambeeya yacni inay sameyno ayaan isku dayi doonaa. Waxaan tegi doonaa designkeena ayaan ku noqon doonaa dabcan, oo designkeena ayaan ku noqon doonaa, oo waxaan rabaa qeybtan yar in iyadana fahansiiyo habka loo adeegsanayo shapeska. Kolley shapeskan adeegsan doonaa waa waxba idinka hor dhici maayo, waa circle. Marka waxaan ku baraarujinayaa ardayo, mar walba hagaa aad yacniyay adeegsanayso shapes, waa inaad ku dadaashaa inaad shapeska kale taqaanid. Okay, aan tago imika si aan practical idinku tuso. Waxaan tegi doonaa qeybtan toolbarka, waxaan dooran doonaa halkan loo yaqaano shapeska. Right click baan ku odhan doonaa. Dabcan right click baan ku idhahdo, waxaan dooran doonaa halka ay ku qoran tahay ellipse tool amba shapekan circle-ka. Okay, inahaasi marka aan doorto ilaa meelahaasaan leekeysiin doonaa. Dabcan colorka haddaba waxaan ka dhigi doonaa white baan ka dhigi doonaa colorka fillka, halka strokegan aan ka dhigi doono, aan iska xidhi doono stroke. Haddaba aan kutusa hadda iminka sidan ayuu kugu soo bixi doonaa, oo colorka waxaad aragtaa inuu caddaan yahay. Waxaan tegi doonaa qeybtan yacni stroke loo yaqaano, ayaan doonaya stroke iska xidho. Click baan siin doonaa. Halkaa magaceeda waxa loo yaqaana waa non color, wax color yani lagama ogola. Click baan siin doonaa. Okay, hadda waxaad aragtaa keliyaata inuu designkeeni caddaan keliyaata uu yahay. Caddaankaasaan rabaa markaa maanta inaan designkeena ku eekeysiiyo oon caddaanka aynu ku isticmaalo. Okay, waxaan tegi doonaa halkan, move tool baan soo qaadan doonaa. Move tool markaan click siiyo, shapekeena ku dul dhufan doonaa oo kor u yara qaadi doonaa xoogaha, anigoo yacni raba inaan u ekeysiiyo shapekii kale. Okay, haddaba aan move tool markaan soo doorto, aan click dul siiyo. Dabcan haddaba aan kor u yara maamulo ilaa meelahaas, ilaa halkan ka dhig. Okay, ilaa meelahaas baan ka dhigi doonaaba. Okay, waxaan tegi doonaa qeybtan, waxaan tegi doonaa layerska si aad u aragtaan layerkan isticmaalayno, oo layerska inaad kala taqaana amba layerska aad la socota waa qeybta ugu muhiimsan. Haddaba waxaan isticmaalnaa waa ellipse one kan. Haddaba waxaan sameyn doonaa control iyo zero. Okay, waxaan sameyn doonaa, waxaan control T baan taaban doonaa marka halkaa ii marayo designkeenu. Control T markaan taabto, halkaa waxaa nooga soo bixi doontaa meel yaroo warp loo yaqaano magaceeda warp. Haddii aad halkaa ka arki weydana, waxaad tegi doontaa edit, dabcanna waxaad tegi doontaa waxay u qoran tahay transform, kadibna waxaad kasoo dooran doontaa halkaa warp. Labadaa kii ku fududba waa isticmaali doontaa. Dabcan halkan adunba adoo click hayuunbaad keliyaata ishaa yar aad hoos usoo dejinaysaa ilaa meelahaas. Dabcan halkan kalena sidoo kale dhexe in yar baas usoo dejin doontaa. Okay, inahaasi marka aad samayso, iyadoo saa layerkii kuugu dooran yahay, keliyaata waxaan sameyn doonaa on control iyo J, oo macnaheedu tahay copy. Iminka in loo koobiyey, haddaan kor u qaado, waxaad aragtaa in laba layga dhigay. Okay, color baan ku shubaya si aad u aragto. Tusaale ahaan oo kale yellow baan iskaga shuban doonaa si aan adiga kugu tuso say labada color isku bedeleen. Waad aragtaa hadda. Okay, haddaba control T baan taaban doonaa kala shape-ka hoose oo koona halkan baan yaro qalloocin doonaa girgirkan si inugu yaro qurux badnaado. Okay, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, waxaan tegi doonaa designkeenii hore, kadibna waxaan dooran doonaa shapekeena, kadibna waxaan tegi doonaa qeybtan yacni loo yaqaano shapeska. Kadibna shapeska markaan click siiyo, shapeska aan ku dhufto, waxaad aragtaa waxaa noo soo bixi doona, yacni waxaan rabaa inaan soo koobiyeysto colorka yacni shapekan uu ku samaysan yahay. Marka waxaan tegi doonaa qaybta fill, dabcan waxaan ka tegi doonaa isha yar baan soo furan doonaa. Dabcan qaybtan koorka ayaan highlight garaysan doonaa, control iyo C baan odhan doonaa. Automatically markaan koobiyeysto, waxaan iman doonaa oo aan kusoo noqon doonaa designkeenii kale. Dabcan shapekeygii ay dooran baan halkaa isha yar baan double click ku dhufanaya. Automatically colorkaas ay soo boodi doonaa. Waxaan highlight garaysan doonaa qaybtan word kelmadaha yar, yacni koorka, control iyo V. Automatically adoo arkaya ay waxaa isbedeli doonaa designkii colorkeena. Very simple. Intaas marka aynu sameyno, quful baan ku xidhan doonaa labadan shayba. Intaan doorto ayaan quful iskaga xidhan doonaa si aanu moving iga sameyn. Backgroundkan aan ku xidhan doonaa isagana dabcan si aanu moving u sameyn. Si fiican bad ii fahanteen baan jeclahay, aan rajeynaya insha Allah. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa oon u gudbi doonaa qeybta ugu muhiimsan ee designkeena. Qeybta ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta intaanan qeybta ugu muhiimsan u gudbin, waxaan soo furan doonaa rectangle. Rectangle marka aan soo furto, dabcan, okay, ilaa meelahaasna yaro jiidi doonaa, oo waxaan rabaa in Inaan ilaa meelaha hadhowtona marka la daabacayo boardkii amba stand bannerkii amba roll upkii, in yacni aan halkaa ay birteedu gaarayso, birta wixii ka hooseeya biraha la gelin doonaa hadhow tole. Biraha wixii ka hooseeya inay i calaamadsataan doonaya ayuu qurux dhisan yaroo qurux badan. Haddii wixda blue noqdo, yaro fool xumaanaya. Okay, kolley hadhow baan kutusi doonaa habkay usoo baxayso. Haddii aan ku yaro soo wada aragtaa birta intaa yaro ka hooseysa, adiga arkaya. Waxaad aragtaa birtii marka sidaa loogu xidho, liid yaro waxaa huruuda ka hooseeya. Okay, si fiican baad i fahantaan rajeynaya. Haddaba waxaan tegi doonaa oo aan u gudbi doonaa inaan tago file. Dabcan waxaan soo tegi doonaa open, kadibna waxaan tegi doonaa qeybta downloadska ee computerkayga. Haddaan halkaa ku yaro sharxo, markaan soo qaadanayay sawiraanta keliya tag waxa aan tegay oo aan kasoo qaatay Google-ka xisbiga madaxweynaha waxaa loo yaqaanaa AK Party, kadibna loogadiisaan la soo degay. Sidoo kale madaxweynaha waad garanaysan magaciisa, sawirkiisaan la soo degay. Sidoo kale vote-ka dalka Turkiga, icon yaroo vote waxaan ku qoray icon vote Turkey, kadibna iconada sanduuqada codbixinta dalka Turkiga oo icons oo caalamka ku sawiran yahay ayaad helaysaa. Saddexdaas uman Google-ka ka isticmaalay. Dabcan wax kale aan ka isticmaalay Google-ka ma jirin maanta, waa sababta aan idin dhex gelin waayeyba maanta Google-ka. Okay, halkaasi waa vote-kii. Click baan siin doonaa madaxweynaha sawirkiisa iyo AK Party oo ah xisbiga madaxweynuhu hogaaminayo. Okay, sawiraanta markaan soo gashado computerkayga, kolley waxaan rabaa in aan haddaba designkeena waxa ugu horeeya qabana waxa weeye sawirka madaxweynaha inaan soo gashano. Sidoo kale aan ku xigsiino loogada, oo iminka loogadu waa qeybta ugu muhiimsanayd yacni designkaaga ka tarjumaysa. Anu colorka mar hore magaci colorka colorkiisaan siyaara mar hore design ku sameeyey, taasi ay saamaxday inuu ka iyo fududaado. Laakiin adigu hadhow marka la soo degto designka, isku day inaad colorka aad codekiisa ogaatid. Waxaanad ku ogaan doontaa insha Allah qaab fudud oo marban cashar ka sameyn insha Allah, oo haddii commentigaad ugula soo ay doogantaan aad baad mahadsantiin. Okay, waxaan tegi doonaa move tool, waxaan tegi doonaa sawirka madaxweynaha oo kan ah. Keliya tan waan soo move garayn doonaa, automatically waan soo move garayn doonaa, waxaana dul keeni doonaa designkeena. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigan doonaa. Okay, sidan ayuu igu soo muuqan doonaa haddaba sawirka madaxweynuhu hadda hortaada kaaga muuqata. Waxaan u baahannahay inaan habeyno oon yaryarayno, inahana waan ku tusi doonaa insha Allah. Okay, waxaan idinka raali gelinayaa haddii aad culays yara dareentaan computerka. Kulley aniga waxba igu yara socda. Adiga waxaan kaaga digayaa software fara badan hadduu computerkaaga awood aan u lahayn ha isku soo furin. Waxaa laga yaabaa in waqti xaadirada qaar aad isticmaali kari weydo. Markaana dhowr application baa ii furan oo qaar wax ka socdaan, qaar kale muuqaalo aan ku edit gareynaya. Markaa iska ilaali ha kaa xidhnaadaan waxyaabaha qaarkooda, haddii kale computerkaaga jam ayuu gelayaa. Waa iga talo, hadduu computerkaaga aad awood ka hubtid maan sheegin, haddii kalena iska ilaali. Okay, waxaan tegi doonaa qaybtan layerka. Qaybta layerka marka aan tago, okay, waxaan tegi doonaa xaggaas ayaan geyn doonaa sawirka, oo sawirkii madaxweynuhu uu yaray uu mar hore soo galay oo uu xagga waxa qariyay qaybta shapeska qariyay. Okay, waan soo weyneyn doonaa ilaa meelahaasaan kasoo dhigi doonaa. Dabcan ilaa halkaas ayaan usoo durkin doonaa, weliba koonahan keen. Dabcan ifan ilaa meelaha kor u qaad weliba. Okay, meelahaas ayaan ku dayn doonaa. Okay, calaamadda aragtigta magaceedu waa iska saving, waad ku dhufan doontaa, automatically sidaas ay kugu soo bixi doonaa. Haddaba calaamadeeda ayaan hoos soo jiidi doonaa. Dabcan waxaan tegi doonaa click ma sawirka siin doonaa, koonaha arrowgan xaggan u yara durkin doonaa. Waxaan dooran doonaa qeybtan toolbarkaad iman doontaa, qeybtan waxa loo yaqaana magaceeda erase tool. Erase toolkaasaan soo qaadan doonaa, waa baabiiso. Kadibna xoogaha in yar baan sawirka sidaasi aan u baabiin doonaa ilaa iyo in yar, si aan loo dareemin sawirka in yacni aan soo kadgaraynay. Okay, meelahaasan saa odhan doonaa in yar. Okay, kadibna waxaan tegi doonaa rectangle tool, qeybtan yacni tooliska. Kadibna rectangle tool markaan tago, shapeka rectangle tool baan soo qaadan doonaa. Keliyaata markaan soo qaato shapeka rectangle tool, ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa. Okay, markaan shapeka meelahaasi aan soo jiido oo ilaa meelaha aan ka dhigo, waxaan sameyn doonaa colorka halkan baan soo furan doonaa isha. Dabcan qeybtaa kalena waan soo furan doonaa. Qeybtana arday waa muhiim inaad color kale aad u saarto, waad ka match gareyn kartaa. Tusaale ahaan oo kale imika qalinkaa yar halkaa socda, waxaan rabaa colorka huruudda haddaan taabto shapekayga wuxuu noqon doonaa yellow, haddaan colorka bluega taabtana shapekayga blue baa noqon doonaa. Marka colorkaasaan u baahanahay inaan taabto.
Okay baan iska odhanaya. Automatically colorkaasa shapekeyga lagu bedelaya adigoo indhaha ku arkaya. Sidaa yara fududna colorka waa lagu dooran karaa haddaad u baahan tahay. Waa matching color, colorka color kalena u ekeysiisid. Qaybta strokegana iska soo xiri doonaa insha Allah, iyadana waan dooranayaa, none color baan iska taaban doonaa. Okay, intaas marka aan sameyno, hadda waxaad aragtaa in aan fadhiisiinay qaybtii shapeska keliyata. Waxaa noo hadhay uun dee inaan textkii iyo waxyaabihii kale soo gelino. Aan xoogaha in yar hoos u dhigo. Okay, dooro, in yaraan hoos u dhigo qaybta, in yar ilaa meelahaas. Okay, Control iyo zero iminkaan taabto. Keliyata waxaan u baahannahay inaan qoraal soo gashano. Qoraal si aan usoo gashanona, qoraalka xagga inugu qoran aan eegano. Okay, halkan waxaa nugu qoran doorashada dalka Turkiga. Okay, keliyata waxaan tegi doonaa un designkeenii ayaan ku noqon doonaa. Designkeeni markaan ku noqono, halkan textka qaybtan toolbarkan text kasoo qaadan doonaa. Keliyata halkaasumaan click odhan doonaa. Dabcan farta waxaan waaweyneyn doonaa, waxaan ka dhigan doonaa farta magaceeda loo yaqaano Arial. Kolley waan ku tusi doonaa. Waxaan qori doonaa un doorashada. Intaas markaan qoro, Control iyo A baan taaban doonaa. Okay, u fiirso waxa dhaca ilaa meelahaas. Fartana waxaan ka dhigi doonaa un white amba cadaan. Okay, ilaa meelaha markaan ka dhigano, qaybtan paragraphka soo furan doonaa ee textka laga maamulo. Okay, kor baan kala yaro qaadi xoogaha in yar. Okay, halkana waan usoo jiidi. Okay, inahaasi marka aynu sameyno, ilaa meelaha ka dhigano, waan iska click gareyn doonaa. Okay, intaasi markaan doorano, haddana waxaan rabnaa in aan text kala sameysano. Click baa odhan doonaa. Waxaan odhan doonaa on keliyata dalka, waana waaweyneysiin doonaa, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa xoogaha. Okay, ilaa halkaa weliba. Okay, inaha marka aan ka dhigo oon halkan soo dhigo, keliyata waxaan ka dhigi doonaa un colorkaas on match gareyn doonaa, yellow baan ka dhigi doonaa. Okay, oo waa color iska fiican oo kelli de inagu colorka markay sameynayna waxaan u raacno waa logodooda. Inagu designkan rabno waxaan u raacinaa un waa logoda, wax kale maanan raacin. Okay, kadib waan iska xiri doonaa. Halkana text kalen ku qori doonaa un. Textkaa kalen ku qori doonaa wuxuu noqon doonaa, farta waan yaryareysan doonaa imika, oo waayo waxaan sababta farta u yaryareysanaya wax kale ma aha, waxaan rabaa un yacniyay inay kala duwanaadaan, magaca dalku ka duwanaado xoogaha in yar. Dalka Turkey. Deetana cardba qaybta adeer ishaar baan soo furan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa cardka white baan ka dhigi doonaa amba cadaan. Automatically waxaad aragtaa si yaroo fudud imikan textka amba qoraalkii uu samaysanay. Halkan haddaba waxaan soo gashan doonaa shape. Sababta shapeka usoo gashan doonaa waxa weeyaan logoda xisbigu kama dhex muuqanayso backgroundka isticmaalayno. Markaa shape yar oo ilaa meelaha leeg ayaan samaysan doonaa dabcan ilaa meelahaas. Okay, waana circle. Kadibna white baan ka dhigi doonaa, qaybta fillkana waan ka xidhi doonaa, stroke aan idhahda cafwan. Kadibna waxaan tegi doonaa un AK Party, yacni logadiisii baan soo qaadan doonaa, soo move garan doonaa, waxaana dul keeni doonaa dabcan designkeeni. Very simple. Okay, ilaa meelaha kor baan u yara qaadiba, saasaan ku dayn doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta vote-ka. Waxaad aragtaa iminka vote-kan inuu yahay, haddaan zoom idhaahdo, waa 2023-ka, waa isla waqti xaadirkan lagu jiro weeyaan. Okay, waa doorashadii isla waqtigan socota. Waan soo move garan doonaa. Dabcan waxaan dhigi doonaa ilaa meelahaas isagana dhigi doonaa, Control T, kadibna hareerahan ka yara weyneyn doonaa. Very simple. Okay, hadda waxaad aragtaa si yaroo fudud inaan u sameysanay designkeenii roll upka. Keliyaata roll upna laguma talagelina macluumaad fara badan la geliyo. Keliyaata waxaa lagu talagalay in xog yar oo kooban la geliyo. Hadhowtana marka printing aan gelino, aan shaygeeni daabacana, sidaasi oo kale ayuu nagu soo bixi doonaa stand bannerkeenii amba designkeenii, oo birtaas yare laisku celinayo kale ayuu noqon doonaa insha Allah, haddii aad u baahato inaad daabacato. Marka kani waa tusaale, yacni stand banner habkan baa loo sameeyaa. Dhammaan waxaan ugu bashaareynaya dhalinyarta xiisanaysa xirfadda graphic design in Akademiyadda Man Academy ay bilaabi doonto koorsooyin yacni aan ku sameynay discount, dhammaan shahaadooyinka diblomaan aanu ka dhignay free. Haddaba si aad fursadahan aad uga faa'iidaysato graphic design iyo video editing iyo computerkaba, fadlan iska diiwaangeli linkiga WhatsAppka ee qaybta descriptionka amba faalooyinka hoose aan soo dhignay. Sidoo kale soo booqo Facebook Man Academy Technology. Aad baa umahadsantihiin. Asxaabtaada la jecel xirfadda, aad la jeceshahay xirfadda graphic design amba baa ku tuumayso, La wadaag channelkeena, subscribe-ta inoo saara oo si anagana dhiirigelin nagu noqoto. Wixii aad su-aal qabtana qeybta commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.